Waxaad iga sugtaanba waa barnaamijkii mar kale iyo barnaamijkii tartanka gabdhaha. Tartankan wuxuu noqonayaa maanta gabdhaha beautyga, hadday ahaan lahaayeen gabdhaha cilaanka, isqurxinta, make upka, gabdhaha sameeya daawooyinka dabiiciga ah ee jirka qurxiya, maasha Allah ka dhiga, adigoon wax kiimika isticmaalin jirkaaga ka dhigayo dhalaal iyo qurux ku siinayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad gabdhahaas noo kala codeyn doontiin, video waa sii share gareyn doontiin, like-na aad saari doontiin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana islaamay dhammaan walaalaha ku xira janaalkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa khayr, caafimaad, farxad iyo bashbash inaad ku noolaatiin insha Allah. Inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Intaas markaan kasoo gudbo, mar kale iyo barnaamijkii codeynta gabdhaha. Barnaamijkan qaybtan wuxuu ku saabsan yahay qaybta isqurxinta gabdhaha, gabdhaha sameeyo make up artistka, kuwa sameeyo daawooyinka dabiiciga ah sida saliidaha jirka, kareemada jirka la marsado, maasha Allah, hadday ahaan lahayd nafaqooyinka kala duwan noocyadooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa inaad wada guuleysatiin, gabdhaha tartamayo iyo dadka u codeyn doona intaaba. Isla mida waxaa u mahad celinayaa dadkii farada badnaa ee barnaamijyadii hore ka qayb qaatay iyo tartamadii horeeto oo kaalintoodii aan la xaqiri karin, aad iyo aadna u qurxiyey barnaamijyadaasi. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin sidaa u dhantihiin. Waxaan idin leeyahay mar walbana waa idin dhahaa, haddana waa idinku soo celinaya. Aniga gabdhaha aan soo qaadanayo waa inta markaas ayada aan xasuusto ma ahan, laakiinse waxaa jira malaayiin iyo boqolaal gabdhood oo sameeya make up artist, haday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd xilaan, hadday ahaan lahayd daawooyinka laisku qurxiyo. Marka dhammaantood maadaama aan lasoo wada qaadan karin, waxaan soo qaatay intii aniga markaas aan garanayay ama intii markaas ay ila muuqatay inay ka qaybgeli karaan barnaamijka, maadaama qofku wuxuu raalli ka ahayn ama maxaa la dhihi jiray aansan u diyaarsanayn aadan ku dardari karin. Teeda kaleeto, hadday jirto qof kaloo rabo inuu ka qayb galo barnaamijkan, wuu u furan yahay ilaa iyo inta qof uu rabo uu jirana waa wadaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Marka intaas kasoo gudbo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo horumar wacan. Qofka guuleysto macnaheeda maaha inuu yahay qofka ugu fiican, qofka harana maaha inuu qofka ugu xun yahay. Ee tartan sidiisaba hadduu dhaco waa in qof guuleystaa, qofna uu haraa. Sidaas darteed waxaan rajeynaya inaan isla qaadanay oo isla fahnay midsa ayada ah. Haddii aan ku hormaro, qofka koowaad ee ka qaybgali doono tartankan wuxuu noqonayaa Bushra Cooking and Healthy. Bushra ciwaankeeda ujeediin insha Allah. Bushra waxay sameysaa daawooyinka dabiiciga ah sida saliidaha tinta bixiyo. Bushra saliidaha ay sameyso aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxay leedahay product soo saaro saliidda oo iyada u qaas ah. Saliidaas waxaa laga sameeyaa dhagayaraha iyo maxaa dhihi jira qolfaha iyo waxyaabo dabiici ah oo iyada ay soo saarto, ay sameyso, oo iyada farsamadeeda qaas ay u leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bushra, marka hore waxaan kuleeyahay xabiibtii hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa productigaaga iyo soo saarkaaga saliidaha dabiiciga ah oo ah saliido inta badan gaaro Soomaaliya, qeybo kamid ah xataa imaado. Inta unan hadda aynan xirmin wadooyin adduunka ayna kala xirminna, Muqdisho waa lagu gadi jiray saliidahaaga, waa la socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay caqligaaga ha kuu barakeeyo. Bushra waataas waa arkaysiin. Hadda naftirkeeda waxay sameynaysaa saliidda ay ku sameynayso dhagayare. Ka faa'iidaysi wacan. Qofkii u baahan Bushra contactigeeda waa idiin soo dhigi doonaa iyo meelaha kala xiriiri doontiin, channelkeedana waa ka heleysiin, toos ugala xiriiri kartiin insha Allah. Qofka labaad oo ka qayb galaya barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, qofka labaad oo ka qayb galaya barnaamijkan wuxuu noqon doonaa Hodan Online. Hodan Online, maasha Allah, gacmeed Allah u barakeeyo. Gabadha looga daba haray make up artistka, Hodan Online waa gabar make up artist ah oo sameyso make up artistka noocyadiisa kala duwan. Aan ku dheh juuq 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 juuq, indhaha adduunka, baalasha, waxyaabaha sameynaysa Hodan Online, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax aan inaba caadi ahayn. Hodanay Online waa ujeedin ciwaankeeda, ayadoo haddana make up artist make up sameynayso. Hodan xabiibtii, waxaan kuleeyahay horumar wacan. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo horumar wacan insha Allah. Inaad tartanka ka gaartid meel sarena waa kuu rajeynayaa. Si lamid ah gabdhaha ka qaybgalaya tartanka waxaa kamid noqon doonta insha Allah. Si lamid ah tartanka waxaa ka qaybgalayso Sahralina. Sahralina waa gabar sameyso sheekooyinka cilaansaarka, isqurxinta, daawooyinka jirka la marsado. Maasha Allah, waa sheekhul kulligan ku dhahay Sahralina, maasha Allah tabaaraka Allah. Sahralina xabiibtii, waxaan kuleeyahay guul iyo horumar wacan. Cilaankaas aad arkeysiin hadda ujeediin oo quruxda iyo qiimaha iyo nashaadka iyo nuurka ka baxayana Sahralina ayadaa sameyneyso. Quruxdiisa ku dhahay waa wax laga yaabo, wax laga sheekeyn karo ma ahan, maasha Allah. Sar xabiibti, waxaan kuleeyahay gacantaada iyo caqligaada intaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo horumar wacan inaad ka gaartid tartankan insha Allah tabaaraka Allah. Si lamid ah tartanka waxaa ka qayb galayso Roda Beauty and Cooking. Roda Beauty and Cooking waa gabar qayb oo sameyso cunto kariska iyo isqurxinta, labadaba isugu jirtaa, maasha Allah. Qaybteeda isqurxintana waa ujeediin Roda Beauty iyadoo sameyneyso maaska wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo ku alaabsada isku jiidjiidid. Roda xabiibtii, waxaan kuleeyahay guul iyo horumar wacan insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa inuu Ilaahay ku guuleysiiyo. Dadaalkaagana sii waad, haka caajizin, haka niyad jabin. Hadafka usoo gashay YouTube-ka waa inaa horumar aa ka gaartid insha Allah. Adoon horumarkaas ka gaarina, waxaan ku rajeynayaa inaadan gadaal u noqonin. Mar walba waxaa lagu dadaalaa hadafkaaga iyo hamigaaga inuu sareeyo oo aadan gadaal fiirinin iyo wixii lasoo dhaafay insha Allah. Rooda, waxaan kuleeyahay horumar wacan xabiibti. Si lamid ah tartanka waxaa ka qayb galayso Faiza Beauty and Cooking. Faiza xabiibti, waxaan kuleeyahay guul iyo horumar wacan insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa inaad guuleysatid oo hadafkaaga aad gaartid. Faiza waa ujeediin channelkeeda, videogeedana waa arkeysiin, maasha Allah, sida ay wax isugu jaqiiqinaysaan ku dhahay, isugu kareynaysaan ku dhahay, alaabta gacmaha, maaska gacmaha ay sameynaysaan ku dhahay Faiza, maasha Allah. Maaskaas gacmaha haddii la tijaabiyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo maahan ku dhahe, maasha Allah. Ilahay waxaan kaaga baryaa xabiibtino caqligaaga Ilahay kuu barakeeyo oo horumar wacanna ka gaartid hamigaaga iyo hadafkaaga intuu yahay, aadan ka niyad jabin weligaa inaad gaartid hamigaaga iyo meesha aad hiigsanaysid insha Allah tabaaraka Allah. Faiza xabiibti, aad aad u mahadsan tahay, horumar wacan. Si lamid ah tartanka waxaa qeyb ka ah oo ka qayb galayso Suhena Channel. Suhena Channel xabiibi albi, waxaan kuleeyahay guul iyo horumar wacan insha Allah. Suhena waa gabar yar oo aad iyo aad iyo aad u firfircoon, uguna hami weyn inay gaarto hadafka ay ka leedahay YouTube-ka iyo farsamadeeda ayada ay soo bandhigto. Suhena sidoo kaleeto ayadana waa gabar cunto karis ah, beautygana aad ugu dheereyso. Waa arkaysiin waxay sameynaysa, isku jaqiiqinaysa, maaragta jaqiiqaysa ka socda ku dhahay meeshaaneti. Qofkii raba inuu nini uu noqdaa ku dhahay, nalka uu ka cadaado, gabdhahan janaaladooda ku xirnaana insha Allah. Da janaaladooda arukumatiina ku dhahay, wax badan aa ka faa'iidi doontiin insha Allah tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guuleysta, guul iyo horumar wacan idin rajeynaya. Suhayna xabiibti, adigana waxaan kuleeyahay horumar wacan. Si lamid ah gabdhaha walaalahay sida usoo dhahayn, waxaan kuleeyahay guuleyso, guushaada waa guushayda. Aada umahadsantahay. Si lamid ah tartanka waxaa qeyb muhiim oo libaax kaalin libaax maa dhihi jira ka ah Saciida Xasan. Saciida Xasan xabiibi albi, waxaan kuleeyahay guul iyo horumar wacan. Saciida Xasan waa gabar Artist, makeup artist ah, beautygana sameyso aad iyo aad. Insha Allah Saciida waxaan kuleeyahay guuleyso, guul iyo horumar wacan. Waxaan rajeynaya inaad channelkeedana aan ku biiri doontiin oo soo arki doontiin, aadna ka faa'iideysan doontiin barnaamijka iyo alaabaha ay sameyso. Muhiimadda barnaamijkana waxaa waa inaa isdhexgal iyo isbarasho anaga dhexdeena ay ka dhacdo, si qofba qofka kaleeto uu ugu xirnaado, uu arko channelkiisa iyo waxa uu qabtay iyo waxa uu sameeyo. Saciido waa gabar yariisa oo ayna dadaal badan oo dadaaleyso, horumarkii ay rabtana insha Allah way gaari doontaa hadduu Ilaa yirahdo. Saciido waxaan kuleeyahay horumarkaaga ka caajisin, guuleyso xabiib. Intaasay ku egyihiin gabdhaha tartamayo. Aad iyo aad dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaa barnaamijka ila sii share gareyn doontiin, aa ila sii faafin doontiin, like-ta iga dhisi doontiin, commentigana aa ugu soo codeyn doontiin gabdhaha. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo horumar wacan. Guushiina waa guusheyda. Qof walba oo Soomaaliyeed guushii iyo horumarka uu gaarana maaha inaan ka xumaano. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina aad iyo aad.